Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 1da bisha May sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: maxaa ugu muhiimsanaa khudbaddii xasaasiyadda duurxulka iyo quusta muujinaysay ee uu jeediyey madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waxaan dul istaagi doonnaa xildhibaanada golaha shacabka oo nafurayaal uu ku tilmaamay, nasiib darro uu ku tilmaamay in dad watadana gaar ah ay ka soo horjeesteen in shacabka ay wax doortaan. Maxay ahayd sababtii uu ku sheegay in Muqdisho lexjeclo badan ay ka hayso, isagoo markii ugu horreeyey u tacsiideeyey dadkii ku dhintay dagaaladii Muqdisho ku dhex maray ciidamo daacad u ah isaga iyo kuwa mucaaradka? Golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya waxa uu codeeyey in muddo kororsiga laga laabto oo lagu noqdo heshiiskii 17-ka Sebteembar. Rooble waxa uu la wareegay wadahadallada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Sidee looga falceliyey khudbaddii Farmaajo? Xildhibaanada mucaaradka qaarkood oo soo dhoweeyey, halka kuwa qaarna ay sheegeen inaan laga doonayn inuu wareejiyo Farmaajo amniga doorashada, balse laga doonayo inuu wareejiyo amniga guud ee dalka. Iyo xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada waqooyi oo ka codsaday Roobleh in si gaar ah uu xil isaga saaro, maadaama lagu dulmay go'aanadii horey looga qaatay doorashooyinka. Guud ahaan warkeenna waxaan ku eegi doonnaa wixii maanta ka dhacay xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Madaxweynaha mudaxileedkiisu u dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad la wada sugayay ka horjeediyey xildhibaanada golaha shacabka ayaa shaaca ka qaaday in fulinta doorashada iyo amniga doorashada uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Madaxweyne Farmaajo oo khudbadiisa meelo kala duwan ay taabanaysay ayaa duurxul iyo hadallo toosa isugu daray dhinacyada ay qusaysay khudbadiisa. Waxa uu si weyn ugu mahadceliyey shaqalaha dowladda, isagoo ugu hambaliyeeyey maalinta shaqalaha adduunka ee 1da May. Xildhibaanada golaha shacabka ayuu ku sheegay in si nafurnimo leh ay ugu shaqeeyeen dalka 4tii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa kale uu mahadceliyey xukuumaddii Khayre iyo midda Roble. Waxyaabaha ugu waaweyn ee uu ku ammaanay waxaa ugu tun weyneyd soo celinta sharaftii dowladnimada Soomaaliya ee caalamka. Mahad celintiisa oo intaas ka badnayd haddanu kasii durugno, maxay ahayd fariintii ugu horreysay khudbadiisa? Waxa uu yidhi: waxaan ku dadaalay dhammaan arrimaha masiiriga ah iyo mustaqbalka dalka Soomaaliya inaan u soo celiyo baarlamaanka. Waxa uu duray baarlamaanadii ka horreeyey kan oo uu sheegay in la xiri jiray iyadoo muddaxileedka uusan dhammaan, si dad yar ay talada dalka isugu kooban, ayuu yidhi Farmaajo. Farmaajo nasiib darre ayuu ku tilmaamay in sharcigii doorashada ee awoodda shacabka dib loogu soo celinayay ay fashiliyeen dad ka soo horjeeda in shacabku ay wax doortaan.
Waxaan xaqiijiyey in heshiisyada masiiriga ah ee ay laanta fulinta gaarto aan u soo celinno baarlamaanka si ay uga doodaan, haddii loo baahdana ay u ansixiyaan. Waxaa horay u dhici jirtay in doorka baarlamaanka dalka meesha laga saaro oo aan laga qaybgelin go'aanada masiiriga ah ee taabanaya mustaqbalka waddankeenna. Baarlamaanadii idinka horreeyey waxaa la xiri jiray iyaga oo weli mudaxiloodkooda uu weli sii jiro, si talada ay isugu koobaan dhowr qof oo keliya. Mudanayaal iyo marwooyin, 28-dii Diseembar 2019 waxaad ansixiseen sharci dalka u jihaynaya doorasho qof iyo cod ah si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan xuquuqdooda dastuuriga ah. Nasiib darro, waxaa sharcigaas fashiliyey dad ka soo horjeeda in awoodda dib loogu soo celiyo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan madaxdooda iyo dadka ku matalaya hay-adaha dowladda.
Waxaa kale oo uu sheegay in kadib markii baarlamaanku ansixiyey muddo kordhintii 2da sano ahayd in Muqdisho laga abuuray xasarada qorshaysan, shacabkii la barakiciyey. Su'aal ayuu madaxweynaha soo dhex dhigay ummadda Soomaaliyeed, taasoo ahayd: yaa abaabulay dhallinyaradaasi hubaysan, yaase dhaqaalaha ku bixiyey?
Sharcigaas waxaa ka hor yimid qaar ka mida dowlad goboleedyada, wuxuuna abuuray jawi cakiran. Magaalada Muqdisho waxaa laga abuuray qalalaaso, xasarado qorshaysan, waxaa la barakiciyey shacab, waxaana khatar la geliyey naftooda iyo hantidooda. Su-aashu waxay tahay, Yaa abaabulay dhallinyaradaas hubaysan? Yaa dhaqaalaha ku bixiyey? Ka dowlad ahaan mar kasta waxaan ku dadaalaynaa ama aan ku dadaalnay in la ilaaliyo xasiloonnida caasimadda, iyadoo aan si kasta oo suurtagal ah aan ugu dadaalnay in dhawaaqa rasaasta laga ilaaliyo dhagaha shacabka magaalada Muqdisho, ha ugu horreeyaan carruurta iyo waayeelka.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in Muqdisho isaga qof ahaantiisa ay lexjeclo weyn ka hayso, sababtuna uu ku sheegay inay tahay magaaladii uu ku dhashay, ku barbaaray, kuna wax bartay.
Waxaan idiin sheegayaa, magaaladan qof ahaan aniga lexjeclo weyn ayaa iga haysa. Waxay iga haysaa maxaa yeelay anugu magaaladan aan ku dhashay, magaaladan aan ku barbaaray, dugsi qur-aan ka bilaabay, dugsi dhexe, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare uga baxay, aan ku barbaaray, ku weynaaday. Macnaheedu waxay tahay magaaladani waxa weeye magaalo Soomaaliyeed weeye, magaalo wanaagsan weeye. Waxaana aan rabaa qof walba oo Soomaali ah oo Waddani ahna uu rabaa caasimaddan inay noqoto caasimad bilic leh, caasimad weyn oo dad badan ay degan yihiin, inay noqoto habkii dhaqaalaha, meeshii dhaqaalaha inay noqoto, inay la tartanto caasimadaha kale ee adduunka. Intaas waxay ku timaadaa inay caasimaddu ay tahay nabad. Siday ahaan jirtayna waxay ahayd dadka Soomaalida ah dad daris wanaaga, dad walaalo ah, dad aanan wax kale isku fiirin, keliya ku saaxiiba danahooda.
Farmaajo waxa uu sheegay in marnaba aysan ogolaan karin in Muqdisho ay dib ugu laabato dagaaladii burburkii soo bilowday 30 sano ka hor, waxaana markii ugu horreysay uu ka tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay dagaaladii, una rajeeyay caafimaad kuwa ku dhaawacmay. Wuxuuse mucaaradka ka soo horjeeda ku sheegay kuwa doonayay inay sarriftaan dhiigga shacabka.
Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto inaan u tacsiyeeyo ama tacsi u diro dadkii ku waxyeeloobay. Allah u naxariisto intii ku dhimatay, intii dhaawacantayna Allaha ka kiciyo. Xiisadihii magaalada ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo ahayd mid laga murugoodo oo laga baaqsan karay. Waxaanu go'aansannay inaan xalka ku raadinno wada hadal, inaan fowdo loo bilaabin kuwa doonaya inay sarriftaan dhiigga shacabka, balse aan tusaale u noqonno ilaalinta nabadda iyo badbaadinta shacabkeena.
Farmaajo ayaa baarlamaanka hortiisa ka caddeeyey in ra'iisul wasaare Roble uu ku wareejiyey howlaha doorashadii amniga, isagoo xukuumadda faray inay u diyaargarowdo howshaasi baaxadda weyn. Gabagabadii ayuu ugu baaqay siyaasiyiinta ka aragtida duwan inay ka shaqeeyaan danta guud, kana waantoobaan kicinta dadweynaha. Khudbadda Farmaajo kadib, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si aqlabiyad leh ku ansixiyey codsigii uu horkeenay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Guddoomiyaha ayaana ka codsaday xildhibaanada in cod gacantaaga loo qaado codsiga madaxweynaha, waxaana codsiga madaxweynaha aqbalay guud ahaan xildhibaanadii kulanka ka soo qaybgalay oo ahaa 140 xildhibaan, siduu ku dhawaaqay guddoomiye Mursal. Guddoomiye Mursal ayaa shaaciyey in dalka dib ugu laabtay heshiiska doorashada 17-kii Sebteembar, maadaama baarlamaanku si aqlabiyad leh u ansixiyey, waxaana halkaasi ku soo dhammaaday muddo kororsigii. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa baarlamaanka Soomaaliya kaga mahad celiyey siday u aqbaleen codsigiisa ahaa in dib loogu laabto heshiiskii 17-kii Sebteembar. Waxaanu si kaftan u sheegay inuu kaga mahad celinayo xildhibaanada inay ku soo biireen kalaabka tanaasulka. Farmaajo ayaa faray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble in casuumaad uu u sameeyo madaxda maamul goboleedyada si loo saxiixo heshiiskii horey ay u gaareen ee dhacay 17-ka Sebteembar. Farmaajo ayaa mar kale ku celiyey go'aankiisa ahaa inuusan aqbalayn in wax isbedela lagu sameeyo qodobadii heshiiska 17-ka Sebteembar ay horey u saxiixeen Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada, taasoo durba shaki gelisay awoodda Roobleh uu ku yeelan karo hogaaminta shirarka la filayo inay dhacaan. Rooble ayaa hadda looga fadhiyaa inuu qaato doorkiisa doorashada, maadaama Farmaajo uu si rasmi ugu dhawaaqay inuu ku wareejiyey, waxaana looga fadhiyaa inuu si dhexdhexaada u hogaamiyo hanaanka doorashada. Ra'iisul wasaaraha ayaa la filayaa inuu shir guddoomiyo kulanka ay yeelanayaan madaxweynaha madaxileedkiisu u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada, waxaana meesha ka bixi doona doorkii Farmaajo ku lahaa kulamada looga xaajoonaya doorashada iyo xalinta khilaafka tagan.
Lama qiyaasi karo go'aanka ay madaxda maamul goboleedyada dalka ka qaadan doonaan mas-uuliyadda lagu wareejiyey Roble iyo casuumaadda la filayo in dhowaan uu fidiyo. Haddaba sidee xildhibaanada golaha shacabka kaga falceliyeen khudbadiisa? Inta badan xildhibaanada ayaa soo dhoweeyey khudbadda madaxweyne Farmaajo. Qaar ka mida mucaaradka ayaa iyaguna u arka inay ahayd khudbad muhiim ah oo wakhtigeeda ku soo aaday, balse tiro ka mida xildhibaanada mucaaradka kuwooda ugu hadallada kulul oo uu ka mid yahay xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa waxay sheegeen inay jiraan qodobo muhiim ah oo madaxweynaha madaxileedkiisa u dhammaaday looga fadhiyey inuu caddeeyo, balse uu ka meermeeray. Waxa uu sheegay in Farmaajo laga doonayo in amniga guud ee dalka uu wareejiyo, balse aan laga doonayn inuu wareejiyo amniga doorashada.
Haddaba waxaan rabaa khudbadiisa markaan dhegaystay waxaa ka cad qodobo ee ay tahay in la caddeeyo inay aad iyo aad u tahay. Waxaa muhima in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday u ogaado inuu ciidamada qalabka sida kala qaybiyey, uma noqon karo commander in chief. Wuxuu sheegay amniga doorashada inuu wareejiyey. Waxaa laga rabaa waxay tahay amniga dhan inuu wareejiyo. Sababtuna waxay tahay ciidamadii uu kala qaybiyey ma aamini karaan inuu taliyo guud commander in chief u noqdo. Waxaan codsanaynaa ciidanka sida uu dhan yahay, ma aha kan doorashada keliya, kulli inta kalena in ra'iisul wasaaraha loo dhiibo. Lambar 2, waxaan codsanaynaa oon caddaynaynaa oon idiin sheegaynaa inay aad iyo aad muhiim u tahay inuu qoro warqad uu ku caddaynayo amniga dalka iyo midka doorashada inuu wareejiyey, si teendhada Afisyoone loogu laabto. Midda saddexaad, arrinta ku saabsan oo ummadda Soomaaliyeed aan rabo inaan u sheego dhammaanteed meel kastay joogto, muddo kordhin dambe madaxweyne dambe waa inuusan ku dhiiran. Waa in ummadda Soomaaliyeed ay ogaataa in muddo kordhin sharci darra ay dhali karta 20 sanoo gardarro ah. 20 sano kalib dib intii la burburi lahayna hadda intuu fudud yahay in la iska qabtaa fiican. Waxaad ilaaliseen dastuurka. Ciidamada ku jira sayidka hoostiisa waxaan u sheegayaa waxaad ilaaliseen dastuurka.
Sidoo kale xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ayaa codsaday in loo madax bannaaneeyo doorashadooda, guddiyadii shaqaalaha dowladda iyo ciidamada ka koobnaan la kala diro. Xildhibaan Maareeye ayaa ra'iisul wasaaraha ka codsaday in dadka ka soo jeeda Somaliland si gaar ah uu u tixgeliyo, maadaama go'aanadii horey looga gaaray doorashooyinka aada loogu dulmiyey.
Waxaanu ra'iisul wasaaraha ka codsanaynaa in uu dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi ee midnimada u taagan doorashadooda u madax banneeyo, guddiyadii shaqaalaha iyo askarta ahaa ee la sameeyey kala diro, hadda la ysugu yeedho dadka oo laga heshiiyo habraacyada iyo guddiyada doorashada. Guddiyada doorashadu inay noqdaan dad mas-uuliyiinah, ciidamo iyo shaqaalo dawladeedaan ahayn, oo lagu kalsoonaan karo meeshay doonaba ha noqoto. Madaxweynuhu waxaan ka xumahay in uu isagoo codsaday inaan doorashada lagu xidhin shardi, isagu shardi ku xidhay. Ma ogolin dukumentigii lagu soo sameeyey Baydhaba oo aan loo dhammayn. Annaka cidina inooma joogin. Haddana waxaa la yidhi Somaliland cid baa u joogtay, cidina inooma joogin. Waxa maanta sharci ah oo doorashada lagu dhaqayaa waa 15-kii qodob ee heshiiskii 17-kii Sebtembar.
Guudaana saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar muuqaalka, like sar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad daawato warkan mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.